Adigana in yaroo qabyaaladii kugu jirto, anigana in yaroo qabyaaladii ay igu jirto. Qof walba uu meel yaro xanuunto. Soomaali kasta meel baa yaro xanuunta reerkiisa markuu maqlo, laakiin isku dan iyo isku duruuf inaynu nahay baan anu aaminsanahay. Waxaa kaloon aaminsanahay inaan
Aniga laftigayga platformka soo fura dheemanay, waxaan gar ku leeyahay iminka anigu adiga waxaan gar kugu siiyey ama isaa qaba gar ku siiyey inay xaq u leeyihiin inay difaacdaan waxa qurxiya iyaga nidaamka, inay madax ka ahaadaan, inay maamulka iyagu hoggaan ka hayaan, inay siday ku quruxsan yihiin fahansan yihiin, inay dhaqaalaha waqooyi soo gala gaar isku yeelaan, dhulkooda ay ka shaqaystaan.
Yaa walaala.
Anigan kula hadlayay Gadabuursi hal iyo laba waxaan ku saxaanahay oo ah waxa weeye positive u qaadata ma jiraa?
Intaaba aduu kula jirtaa intaa aduu halkaad kaga maqan tahay marka Aduu halkaad kaga maqan tahay intaa?
Anu waxaan ka hadlaya macnaha shakhsiyan waxaad tiri inta badan waxa weeye waad xadgudubtaa, waad caytantaa. Waxaan ku saxsanahay waanu waxaan kule waad ku saxsan tahay inaad difaacato waxa sharaftaada.
Anu xataa waxaan arkay adigu iska daa intaad reero kala soo qabata inaad waxaan kuuri isku kaaya qabataan.
Maxaan ku saxanahay markaa? Hal aan ku saxanahay oo halkan aad maalin ka qaadatay ma jiraa?
Oo sidee nacam anu
Oo ah right iyo xaq Adeed soo dhamee adu saaf meer.
Sheekada soo celinaya gabadheena siide ogsi.
Maya, anu intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay qofka xumaanta horta qofka xun isagaa lafihiisa u xun.
Adeed.
Hadduu qofku ama reer ha noqdo ama shaksi ha noqde uu is idhaahdo xumaan u rajeeyo, xumaan la raadiyo, aduunbaa daalaya, xumaantaasina aduunbay kugu soo noqonaysaa. Annagu ka reer Sheekha Saxaaq ahaana dee walaal qoomiyad baanu nahay, qoomiyadayadaasina ma wada fiicnaanayno mana wada xumaanayno.
Adeed.
Markaa xabad xabadda afka xun leh ee meelaha ka hadasha, kuwo kaloo lamidoo idinkuna meelaha ka hadla way jiraan. Ee yaan la isku fiirfiirsan, yaan dadkoo dhanna xumaanta dusha laga saarin. Annagaa idinle hadday waxaan ku idhi burka qadhaadhay aan xumaan idin ogolayn oon xumaan idinla rabin oon xumaan idinka aaminsanayn.
Adeed.
Gob baa tihiin, dadka iyagii baa tihiin, wax xumaan oon idin haynaana ma jirto, xumaanna iniima rajayno. Xabad xabada xun hanoo qabanina.
Adeed.
Waanan idinku salaamaya.
Haa, Dheeman way dhamaysataan u malinaya ugaas
Maxaad leedahay hal iyo laba maxaan anu iska maxaan iska hagaajiyey kadi nastaxaan ku siinayaa aniga maxaan sameeyaa, maxaan ku qaldamay? Ileen dadku waa muraayad.
Naga daa haddaba mashruucaaga oo u kaadi inaadeer waa sifini. Walaal, waad mahadsan tahay inaad tahay, waad mahadsan tahay. Laakiinse aragtidaad qabto mid ka gedisan baan u qabaa oo de kolley gabadh baa tahay, adoo ixtiraam baad iga mudan tahay. Xaqiiqdu waxaad ka hadlaysa way ka fogtay. Cid baa cid nolol u diidan, cid nolol u diidan ma jirta baad tiri, waa beentaa. Isaaq runta markaynu isku sheegno, xaqiiqda walaal markaynu dhab u wada hadalno, maaha nacayb, maaha xume, maaha haflagaade. Isaaq waa dad buka oo qalbigu taagan yahay, dad sick ah wey. Waxaa kugu daliilataa walaal Isaaq inuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku noolaado oo nidaam yeesho maanta cid Soomaali oo diidani ma jirto. Laakiinse Isaaq wuxuu diidan yahay dadka degaanada dariskooga ah ku nool, gobollada la dariskaa ku nooli inay wax yeeshaan. Nabur bay ku tahay, nabur bay ku tahay. Waa iyaga kuwa qeliya waaqiciga in hor yaalla iyo waxay indhaheennu arkayaan iyo mentaliga qofka Isaaqa markaad eegto. Yacni adigoonan xumaan u hayn waxaad dareemaysaa qofkani inuu liito, uu buko, uu qalbigu xanuunayo, qalbigu inuu xanuunayo ayaad dareemaysaa. Waa xaqiiq wey. Maaha inaan Isaaq hala caayo, ha lagu guuso, Soomaaliya isku tagto. No, no, no. Annaga Soomaali oo dhan Isaaq baa naga xiga oon deris nahay, iyagaanu is dhallaa. Iyagaa wiilal noo dhalay, iyagay hablaha iyagu wiilal u dhaleen. But laakiinse xaqiiqda markaynu ka wada hadlayno, Isaaq waa bugtaan walaal. Waxa kugu daliila car ninkaa hadda hadlayeele mataqaanaaye SNM, nin Isaaqoo u jawaabo leh waxaad ku hadlaysaa way qaldan tahay, Isaaq lagama soo helayo. Waar waxaad ku hadlaysaa way qaldan tahay, waad edeb daran tahay, nin Isaaqoo yidhaa lagama soo helayo. Waayo 99.5% waa waxay aaminsan yihiin dhabtaa wuxuu ninkaas ka hadlaya. That's the reality. 99.5 Isaaq waxay aaminsan yihiin Gadabursi inuu marti u yahay, inay iyagu quudiyaan, inay biilka siiyaan. Waayo markay dhahdaan Gadabursi anigu ma rabno maamulka Hargeysa, xaggee tegaysaan bay dhahaan Isaaqu. Xaggee tegaysaan? Xaggee tegaysaan? Xaggee tegaysaan bay dhahdaan. Seed u noolaanaysaan haddaad naga tagtaan? Waa mentalityga Isaaqa ku jira weeyaan. Waa dhab walaal, maaha nacayb, maaha aflagaado, maaha cay, maaha xumayn. Isaaq waa sick, waa bugtaan, isagaa u baahan cilaaj iyo in la geeyo in hoolal waaweyn intoo loo sameeyo Isaaq oo dhan la xereeyo oo dib loo daweeyo oo la yidhaahdo oo laga dhigo mataqaana.
May dheeman ma dareemayna, dheeman way caafimaad qabtaa.
Dee maad noo furtaan ood noo daweysaan.
Taa laftarkeega waan u baahanayna daweeya bal oo
Walaal ma walaal de markaa dhabta aynu ka wada hadalna. Eeg, adigu waa laga yaabaa shaksi baa tahay, laakiinse eeg, waxa uurkaaga ku jiray waxaad afkaa ka leedahay waa kala laba, isku mid maaha. Waxaan aamin waa taan aaminsanahay anigu.
Marka ma cilaaj ma cilaajkee soo galaysaa markaa dee? Dabcan haa.
Absolutely, saaq oo dhan ha. No, no, no.
Dee soo
Marka waa daaweynaa, waa
War
isaaqoo dhan dusha kamuu goosan, isaaqaasun
daaweynaynaa haa.
xataa sheekhuna aan jecel lahay, Sheekh Mustafe laftiisa u baahan in cilaaj la geeyo.
baan ka mid ahay.
Waayo sababtan ku sheegaya, Sheekh Mustafe waa sheekh, waa leader gobollada waqooyi ah. Miyaad aragteen isagoo ka hadlaya wixii Laascaanood ka dhacay? Waa maya wey. Habi buu ku yahay Isaaq oo dhani, waxaa raalli bay ka yihin.
Gadabursigu sheekh yamana miyaa?
That's the reality, abti.
Waar Gadabursigu sheekh yamayna lahayn, maxay uga hadli waayeen?
Wareedhe ogaasow war ninkan waayo waa inaad erdo gaadi ogaasow, ninkan waayo isagu.
Ninka waa in adeerka waa nin Gadabuursiya.
Abtirsimo waa lagu yaqaan arta Samarooni kuwa Oraba joogaana way noo abtiriyaan asalniman
Okay, mayga igu dar haddaba. Igu dar mayga markaa igu dar.
Ma kuu
ayno
Ha, ha,
daraya insha Allah.
anaad adoon tahay waryaa nin Samaroon ahayno.
aniga aniga next nuclear oo ma soo dhamaysateen adeerow?
Waxaan qabaa waxaan qabaa imasinay Nasteexo in qolyahan aan dariska nahay.
Ede ugaasow, maanta dhan baan saarnayna, maxaa
Waan dhameeyaa.
Soo dhowna qaado insha Allah.
qaldan in adeer ma kaaga degnaa?
Qaado maya, soo dhow.
Haye, de wahay, waan ku salaamay, aad baan dadka u salaamay.
Soo dhowna.
Horta ugaasoo, I hope inaad fikirkayga igu ixtiraami kartid oo aad yaro dulqaadan kartid.
Ku sii daa afkaarta kala duwan waa la aqbalayaa inaad ku sii daa taada ku cayo.
Maya, maya, adigaan adigaan ku eedeynayaa ugaasoo, adigaan ku eedeynayaa in adeerow inaad
Ha.
Kumis nastaxay xor baa tahay ciddaad rabta kumis.
meeshan ha inaad adiga iyo nuclear iyo nuclear oo adigana waan ku eedeynayaa inaad duriyada barakaysan aad meeshan ugu soo aflagaadootaan. Waa laga fiican yahay duriyada barakaysan oo Somaliland ku abtirsata dhashi SNM ka fogaadeen ma adeerayaal. Horta Ilaah wuxuu yiri in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, ma garat? Oo Ilaah wuxuu yidhi haddaadan Ilaahay hadduu Ilaahay qowmiyada ma bedelo ilaa ay waxa iyadan qulubtooda waxa ku dhex jira ilaa ay iska bedelaan. So annaga maanta haddaan Isaaq dagaal ugula dhex jirno oo yacni dadkeena ay meel wada mareen oo aan ciidan samaysanay oo aan Awdal State samaysanay oo Isaaqay nagu hor imaadaan ayna yidhaahdaan siday Dhulbaanto ugu yidhaahdeen carbaxa yaa oo aan dagaal ugula dhex jirno, maanta garta waad lahaan lahaydeenoo waxaan dhihi lahaa ilmaadeerada Isaaqa karbaashaan, because dagaal baan ku dhex jirnaa oo waxay naga diideen waxaan xaq u leenahay, dhulkeena inaan ka talino ayaan xaq u leenahay. Laakiin maanta ay dadkeena iyo shacabkeeni iyo gobolladeeni ay ku faraxsan yihiin doorasho SNM ay qabatay, in adeerow, we don't have a right inaad Isaaq ku tiraadiin saa iyo saa iyo saa. Dadka runta iskuma sheegtiin Gadabursiyo, xaqdaradana waad isku raacdiin. War Isaaq waa laandheeryaal, anigaa ina leh dhashi SNMow laandheereeya, hore u socda, maasha Allah, Ilaahay nii barakeeyo. Hadday aniga tolkay ay fahmi waayeen war meeshan SNM baa iskale oo wax samaysta, aniga Isaaq taa kuma eedayn karo, no, xaq maaha. Sida ay Dhulbaanto mareen haddaadan rabin inaad martiin oo ama ay anaga keligeen ay nagu soo hartay kuwa dibadda jooga inaan baqbaqlayno aan Awdal State aan ka sheekayno, waxaan dadka ku eedeyno iyaanan jirin. In adeerow, dadkeena waxay ku faraxsan yihiin inay kaarar qaataan, dadkeena waxay ku faraxsan yihiin inay Wadan iyo Kulmiye u kala ololeeyaan, dadkeena waxay ku faraxsan yihiin inay Maxamed Cali iyo Kansaajin la dhaho inay daba faylaan. So why aan Isaaq u eedeynaynaa? Why? For what reason? Isaaq system bay samaysteen, haddaadan rabin ka bax, waynan ahayn afkaada gaabi. Aniga saasaan u arkaa, aniga saasaan aan xaq u arkaa. So aniga duriyada barakaysan dhashii SNM waxaa ina leeyahay ilma adeerayaal, hore u socda, ma fahantay? Ilaahay hana barakeeyo. Gadabursina waxaan leeyahay de ininka inii taalaa.
Asteexay
Maya, in adeer nuclearow, intaan yaraan rabaa inaan heestaan yarashada one minute, ma fahantay?
may hal eray baan ku odhanayaa haddaad dhegeysan karto.
Maya, nuclear, give me one second, give me one second, adeer, one second.
May waan ku siinayaa dee, waan ku siinayaa Nasteexo, yar socota inaad adeer raalliya.
Ha, may waan igu
Naseexayda naga xishoon haddaba naseexay maxaa naga dimidaa Daye daye.
duriyada reer Sheekh Isxaaq baa iskale Somaliland. Ha, duriyada reer Sheekh Isxaaq baa iskale Somaliland.
Habroota naga dimi deynaadeen niyo naga dimi dee anaga xishoon anagu saaq ma naqaana.
Haddaadan haddaadan jeclayn, haddaadan aniga waa ogaa inayna gubayso
Naseexay mudgal mudgal haye mudgal gal mudgal gal.
Waad mahadsantahay, waan ku dhegaysanay
ilmaadeeryaal, waxba ha
Mudgal gal anagu
Nasteexo,
barooranina.
saaq ma naqaana, anagu saaq ma
Maya,
waad mahadsantahay.
nihin, mudgal mudgal mudgal.
Daaya inaa hadda inaad iikaadi
We we
aniga waan ogahay, waan
iikaadiya
respect you. Okay, dhegeyso.
ogahay, waan ogahay.
iikaadi inaad inaad iikaadiya hadda muudka yara gala, idinkoo raalliya muudka gala.
Ninka mudgal naseexay mudgal barota adiga naseexa mudgal.
Waa ha barooranina maadeerayaal, don't ha barooranina, ha barooranina walaal, ha igu soo ooyina, ha igu soo ooyina, ooyintiini baa
Gabadha aan Gadabuursigu jecelahay eeg hadda waa nasteexay soo dhamaysa inaad soo dhamayso. May eeg hadda iska daa.
Meme de hadal hadal inaad
Maya, uga soo dhima walaa, waan iga baxaya, waan iga baxaya.
Adiga iikaadi. May daa qofna muudkaa iyana ka soo bixin.
Hiidka ina gaaray, hiidka.
Waxaan qabaa dee hay muudka ii gala please and please.
Maya, maya, hiidka hiidka ina gaaray.
Waxaan qabaa Nasteexay, dhegeysa aniga, may maqlaysaa in adeer?
Ilaahay walaalayaal. Walaa waan baxaya in adeero.
Horta dhegeysaa bas nebi salli cala nabi.
Walaa waan baxaya in adeero. Aniga tan tala iga tahay in adeero. Adiga unbaa ku
Horta nebiga ku salli, nebiga ku salli, nebiga ku salli.
Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed.
Ma ii kaadi adigu inaadan gabadha inaad
Adiga unbaa ku ceeboobay in adeer Isaaq colaha iskaga dhigin. Dadka way jecel yihiin.
Adigu ku soco heesta sii daa. Waxaan ku leeyahay, may maqlaysaa horta? Maqalku waa muhiime.
Ah.
Anigu waan ku wataa inaad eero qadiyad baad leedahay, ku sii daa heesta raabka inagu dulshid heesta.
Heesta ma kusii daaya? Aniga meel baa ka jeclay heestan. Duriyada reer
Sii daa, caadi mushkilad male, hoos dhamaysatay daaya gabadhaasi waan qaybsanaynaa, daaya.
Heestaan daaraya hada wey.
Anasteexay horta annagu heesa noo daarini ma kula hadal annaga. Waxaan cajiib baan iyo dadkan Allah.
Ku daa ma inaadeer dawdaa ii daa inaadeer igu ixtiraam aniga inaadeer.
Nala hadal waxaan bilaa ixtiraamka maxaa gada bulshada.
Ii daa adigu.
Duriyada reer Sheekh Isxaaq ha ku naasina.
Ii daa Ii daa inaad.
Haddaad rabtiin inaad wax samaysaan, wax samaysta, wax dhista.
Adigu dhammayso, muhiim maaha dadka lama eegadaa aragtiyaan dadka kale inay ku dhibaan maaha, ku soco adigu.
Haa, aniga saasaan in leeyahay. If you can, gaalada waxay yidhaahdaan, "If you can't beat them, join them." Ma garat? Haddaad dadka ka arkaan weyda, daraac baa la yidhahdaa. Soonama adeerayaalow, systemka Isaaq waan ka adkaan weynay oo dadkeenii way maxaa la yidhahdaa, way ku milmeen systemka, way la dumaysaa. Waxay jecel yihiin ha usoo ha aadaan Gadabuursi. Anaga intaan hadli karna in adeero ugaaso waad hadashay. Maxaad everyday aad dembi u qaadanaysaa oo aad reer aad ugu gafaysaa in adeer maskiin yaroo shacaba oo Isaaqa oonan warba ka haynin Gadabuursi? Yaaba Gadabuursi ka sheekeey? Yaa Gadabuursi ka sheekeeya? Wallahi amadii oo dhifa oo markayna soo xasuustaan mid SNM kusoo gafo ayaa Gadabuursi hal yar kusoo tuuro, laakiin qof wallahi Gadabuursi saa uga sheekeeyo Somalilandta ama ka hadla ma jirto.